Rag iyo dumar, gabdhaha bucbuc iyo weytin, wiilashana kareemada ay madax marsanayeen. Soo qabo hal mar kareemada ay madax marsanayeen. Marka inta dhinacan dabka aa ka imaadid, haddaa dhahda Shaleemo Qubmoos meeshay ahaa jirtay waay. Haddaa buunda labaad ka imaadidna, waxaa saaranahay buundadaba saaranahaybo.
Boqoradda Marka Cadeeya ila joogto oo maanta aa soo booqana. Waxaana rabnaa asxaabta dhammaantiin inaad dhiirigelisaan. Boqoradda waa gabadhan dhallinyarada ah oo shaqaysanayso. Soo dhowow, boqorad.
Waa dhowahay, Catoosh. Maasha Allah, hooyo karti loo shaqaysanaysa ahay, caruurteeda u shaqaysanayso, maasha Allah. Walaalo walaalahayga ah ganacsigaan ii sameeyey, walaalkayga Idris Beebe iyo walaalkayga Caladuulane, aad iyo aad u mahadsantihiin. Soomaali weyna intaan ku gaaray la'aantoodana waxba ma ihi. Gabadhiina ahay, hooyo kartila shaqaysanaysa ahay. Waxaa raba marka inaa igu dhiirigelisiin. Meesheeda shopping gadaa, rag iyo dumar barfuunana waa gadaa. Marka waxaan iga baahanahay dhiirigelin. Meesheeda waxay ku taalaa degmada Waaberi.
U tilmaan dad.
Degmada Waaberi ay ku taalaa. Markaa inta dhinacan dabka aa ka imaadid, haddaa dhahda Shaleemo Qubmoos meeshay ahaa jirtay waay. Haddaa buunda labaad ka imaadidna, waxaa saaranahay buundadaba saaranahaybo.
Aad iyo aad.
Meesha Shaleemo Qubmoos ay ahaa jirtay.
Waa dhowhay, waa dhow, waa dhow, waa dhow, waa dhowhay.
Waa beriyaa tahay, dadkii horena waa tahay. Gabadhaa maxaa ku dhiirigelinaya?
Waxaan ku dhiirigelinaa ganacsigeeda inuu horay u sii socdo oo dadkana ay ku soo yaacaan, ay imaadaan meesha. Meel cusub waaye, maasha Allah, waana la soo dhoweynaa.
U tilmaan adaa lafii hore waa beriye.
Waa beri waxa waaye degmada agteeda waaye, degmada agteeda waaye. Maas marka waxa waaye, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, isku soo dhowaada hadda iyo wixii ka dambeeya, gabadhaan ku soo hirta.
Aadaa u mahadsanta. Waa galaynaa, waa xarunta boqoradda Marko.
Rag iyo dumar, gabdhaha bucbuc iyo weytin, wiilashana kareemada ay madax marsanayeen. Soo qabo hal mar kareemada ay madax marsanayeen, sida barfuun oo kale. Wax walba iga helaysiin. Dhiirigelinta dhankiina waa reer Waaberi waaya.
Kareenka Magaciisa?
Kareenkan raggaa loogu talagalay, timaha quruxuu ka dhigaya. Marka kaas asoo weyn soo qabo, sharoobadaasoo kale soo qabo. Marka sharoobada naaga baag xataa u dhisaysa waa hayaa.
Sharoobo.
Sharoobadaas soo qabo.
Oo waali.
Waa kanaa, midka kale weynna waa kanaa. Sharoobadana heygalaas waa keen iidii kaniinigeeda iga dabageeya Allah micnaa wujadido. Way kaa dabageynay naag asaagaa ay kaa dabageynay.
Aad iyo aad.
Haddii gadaal dambe lagu hufaanay, jastiya kugu soo baxee. Marka waxaa leeyahay soo dhawaada.
Alaabtan baagay soo bixinaya dhahday boqoradda.
Hahe.
Waa arkaysaa gabdhaha caataha ah.
Gabdhaha caataha loogu talagalay, laba waqtiya cawe. Kaniiniya wadataa, kaniiniyaad soo qabo, Muuse.
Aad iyo aad.
Kaniiniya wadataa.
Qiimaheeda meeqa waa?
Qiimaheeda $12 waa. Waa kana kaniiniya, laba waqtiya cawe. Subaxii iyo habeenkii waa.
Aad iyo aad. Kan maxaa waa?
Innaba caadi ma Kana nafaqo waa, raggaa loogu talagalay, madaxa la marsadaa. Waa kaasaa, raggaa loogu talagalay. Bucbuc iyo waatinka soo dhiib. Waa kaasaa bucbuc iyo waatinka, sharoobo ay noocaa taala adi. Haddii qof walba boqoradda Marka Cadee haddoo imaado, waa laga dabageynaa adi.
Aad iyo aad.
Waa kana bucbuc iyo waatin.
Marka maxaa leedahay macaamiisha?
Marka waxaan leeyahay, gabar walaashiina ahay, owlaad korsanayso, igu dhiirigeliya, hooyo kartile iisoo qora. Marka in lis caawiyo way fiican tahay. Qofka walaalkaaga maanta haddaa comment qurux badan aa soo qortid, aa caawisid, saasaaba ku caawisaybo. Marka wax kale ma niiga baahnay, gabar walaashiina ahay, inaa wax aa iga iibsataan bisaa u baahanahay. Ma fahanteen? Inaa wax iga iibsatiin. Degmada Waaberi meeshaan an lee shopping ku leh. Shopping kale ma ku yaal, Catoosh.
Bisha hadda Bisha hadda dhammaad waaye.
Kaliya waa bis.
Haddii shopping uu kaa go'ayo, gawarey, ima xarunta boqoradda Marko oo ku taala degmada Waaberi, gaar ahaan Shaleemo Qubmoos, ee lambarka shaashada saaran soo wici.
Laba furuhu waa 2049354.
Celi.
Mar kale aan ku celiyo, furuhu waa 2049354. Delivery noo shaqeysa, waa lagugu soo dhiibi waaya. Qancintaada mar walba waa noo muhiim.
Maanta meesha waa ku diyaar, ku dhiirigeli inaad wax ka iibsato. Waa gabar walaashaada ah. Muuqaalkaada u sheergaray gabdhaha kale ee dareeraya in ay nadaafadda jirkooda ka fikiraan. Aadaa u maas.